War degdega saaxiibayaal, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo si xun loogu qashqashaaday looguna bahdilay laba bar kontarool oo magaalada gudaheeda iyo sidoo kale geeskeeda ah, aadna u caraysan, ayaa la sheegay in weerar culus uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in taliyaha sumcadiisa meel looga dhaco, sidoo kalena lagala wareego hubkiisa, maadaama in dhowaanahanba ay socotay xan sheegaysa ama war la xiriira in dowladdu ay waddo hubka dhigis lagu sameynayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo isdhinac istaagi kara mucaaradka, sidoo kalena mucaaradka u fidin kara garab istaag iyo sidoo kale kaalmo marka la gaaro 15-ka May sanadka 2026 oo ku eg muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya hadda ee inooga harsan tahay 10 cisho. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Odowaa Yuusuf Raage markii uu soo gaaray bartii kontarool ee labaad, waa korontade, waxa uu halkaasi kula kulmay ciidan ama askar iyo sidoo kale taliyahoodii, waxaana la sheegay in uu soo degtay, weliba uu watay Odowaa Yuusuf Raage gawaari ciidan ah oo dhinaca kalena hub culus uu saaran yahay. Markii uu dhulku usoo degayna taliyihii iyo sidoo kale ciidankii halkaasi joogtay ayuu u indhagaduudiyey, taliyihiina shafka ayuu gacan ka geliyey, xabad xabad ayuuna u tuuray. Ila daawo markii hore muuqaalkan oo soo baxay si qarsoodi ahna looga duubay Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha shafka gacanta ka gelinaya, isla markaasina si xun u dharbaaxay. Daawo muuqaalkan. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha halkaasi joogay ee shafka gacanta laga geliyey ee Odowaa oo uu sida xun u bahdilay, magaciisa ayaan kula wadaagayaa iyo taliska uu ka tirsan yahay, ma militariba mise waa booliis? Waa daawan doontaan. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda amray rag uu ka mid yahay Odowaa Sani Cabdulle uu qayb ka yahay in lala dagaalamo, isla markaasina inta aanba la gaarin 15-ka May ayaga la soo xiro, hubka dhigisna lagu sameeyo, guryahooda hubabka iyo hubka yaalana dowladdu ay gacanta ku dhigto oo dabcan lagala wareego dhammaantood. Waan soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan xiisadda Turkiga iyo Israa'iil oo cirka isku sii shareeraysa, dagaal miyaa soo socda oo halkaasi kasoo food leh? Waan idila wadaagaynaa. Imaaraadka Carabtana afar wadan ayay ku riixayaan in ay aqoonsadaan Somaliland. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergarey, sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo wata ciidan iyo sidoo kale hub culus iyo gaadiid gaashaaman oo weliba kuwa dagaalka ah, ayaa rabay inuu soo galo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo ka yimid Shabeellada Hoose. Waxa uu soo jiiray dhowr bar kontarool, laakiin baraha qaar aad ayaa taliyaha loogu qashqashaaday, weliba askartii iyo sidoo kale taliyaashii halkaasi joogay waa ay u diideen in uu magaalada la galo hubkaasi culus ee uu watay, islamarkaasina aan la garanaynin meesha uu kala yimid. Markii uu yimid Ceelhuur, halkaasi bar kontarool oo ku taalla, taliyaha waa lagu qashqashaaday, laakiin si xoog ah ayuu kusoo jiiray. Ugu dambeynna waa uu ku guulaystay inuu kasoo gudbo halkaasi, ciidankii joogayna waa ay soo fasaxeen ugu dambeyntii kadib istaagtaag ciidan oo halkaasi ka dhacay. Laakiin wax walba waxay ugu darnayd markii lagu qabtay taliyaha ee halka loo yaqaano korontada, weliba bar control oo halkaasi ku taalla oo ay joogaan askar booliisa iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Cali Siciid oo askartaasi taliyo u ah, waa sargaal ka tirsan booliiska Soomaaliya. Taliyaha waa la joojiyey, isaga iyo sidoo kale gaadiidkii uu watay iyo askartiisiiba file ayaa la geliyey, waxaana lagu wargeliyey inuusan gudbi karin, isla markaasina uusan u tallaabi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sababta markii uu weydiiyeyna waxa ay u sheegeen in uu wato hub culus oo laga mamnuucay magaalada Muqdisho dhexdeeda in lagu dhex wato, maadaama amar madaxweyne uu horey usoo baxay, kaasi oo dhigayay in xitaa gaadiidka qoryaha waaweyn ay ku xiran yihiin sida dabajeex iyo sidoo kale dhashiika aan magaalada dhexdeeda lagu dhex wadan karin. Taasina waxa ay sheegeen in amar madaxweyne uu yahay, sidoo kale qaraar uu soo baxay oo dhanka xukuumadda ah oo lagu xakameynayay hubka iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira. Waxa ayna sheegeen inaysan fasax u haysan ama amar guud in ay u fasaxaan magaalada dhexdeeda oo hubkan uu la galo.
Odowaa Yuusuf Raage oo arrintaasi aada uga caraysan ayaa dhulka usoo degay, kadibna cagtiisa ayuu ugu tegey taliyihii ciidankaasi haystay, waa barta kontarool ee korontada ku taal. Taliyahaas waxaa lagu magacaabaa Cali Siciid. Ugu dambeyn waxaa dhacday in taliyihii dharbaaxo markaasi lagu dhufto, islamarkaasina shafka gacanta laga geliyo, la kala tuuro, dhulka uu ku dhaco, islamarkaasina la handado dhinaca kale askartii uu taliyaha u ahaa. Mar haddii taliyihii shafka gacanta laga geliyeyna, ayagii aad ayay markaasi u baqeen, waa ay cabsadeen, waxay yidhaahdeen arrintu ma sahlan. Marka meeshaasi waxaa ka dhici gaaray istaagtaag ciidan, waa laisku rasaaseyn gaaray, laakiin Allah ayaa badbaadiyey ayaa la oran karaa Odowaa Yuusuf Raage. Haddii meeshaas dagaal uu ka dhici lahaa oo labada ciidan ay isqabsan lahaayeen, Odowaa waxaa la aaminsan yahay in halkaasi uu ku bixi lahaa, isla markaasina ay salfan lahayd mid ka mid a xabadaha markaasi dhinacyadu ay isweedaarsanayaan. Ugu dambeyn taliya Odowaa Yuusuf Raage isaga oo aan la fasixin ayuu halkaasi kasoo gudbay oo bartaasi kontarool uu kasoo tallaabay. Weliba ciidankii halkaasi joogay ee bartaasi kontarool looga tegay oo ilaalinay waa ay la yaabeen waxa uu sameeyey Odowaa Yuusuf Raage, waxayna sheegeen inaysan ka filanaynin taliyaha, laakiin uu ahaa nin aad u caraysan oo laga yaabo xataa inuu yahay nin ciilqaba oo laga yaabo inuu dhanka mucaaradka haddaba ku biiro arrintaasi darteed oo maanta dhacday. Waxaana la aaminsan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu dhankiisa kasoo dagaalgeli karo, taasi oo caqabad iyo culaysba ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay timaado badbaado qaranna, waxaa la aaminsan yahay in kaalin weyn oo lixaad leh oo muuqata uu ka qaadan karo Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kalena uu yahay taliyo galaangal badan oo beeshiisana aad markaasi u kala yaqaana askarta markaasi ka tirsan oo ama beeshaasi u dhashay oo ciidanka qaybta ka ah. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Muuqaalkii aad soo daawateen ee hordhaca barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay ayaana lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Muuqaalkaas ayaana aad loogu lafagurayay, aadna loo falaqaynaya oo dadku aad bay u hadarhayeen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan egno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wado dadaal ay ku doonayso in dalal cusub ay aqoonsadaan maamulka Somaliland, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo wareedyo diblomaasiyadeed iyo sirdoon oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ilawareedyada ayaa sheegay in Abu Dhabi ay si gaara ula shaqaynayso dalalka Eswatini, Argentine, Zambia iyo sidoo kale Dominican Republic si loogu riixo inay aqoonsadaan maamulka Hargeysa, bilo kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland bishii December sanadkii 2025-kii. Sida aanu xogta ku helno ama ku helaynaba, tallaabadan ayaa dhici karta ka hor ama ku beegnaan karta 18-ka May, maalinta ay Somaliland u dabaaldegayso waxa ay ku sheegtay inay dib ula soo noqotay madax banaanideeda Soomaaliya inteeda kale. 18-ka Mayna hadda ogow waxaa keliya inooga harsan 13 cisho. 13 cisho ee ka hor ayaaba la rajeynayaa baa laleeyahay Somaliland inay aqoonsi ka hesho dalalkaas oo Argentine ay ugu weyn tahay. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe, balse muddo ka badan 30 sano ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo rasmi ah ilaa go'aankii Israa'iil ee sanadkii hore. Ilawareedyo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Eswatini iyo Argentine ay markaasi yihiin labada dal ee ugu dhow inay qaadaan tallaabada aqoonsiga, inkastoo aysan weli jirin go'aan kama dambeys ah oo la xaqiijiyo oo dalalkan ka soo baxay. Eswatini oo ah boqortooyo yar oo ku taalla Koonfur Afrika, waa Koonfurta Africa, ayaa ka mid ah dalalka aad markaasi u kooban oo dunida ka tirsan oo weli markaasi xiriir diblomaasiyadeed rasmi ah la leh Taiwan. Waa dalka keliya ee Afrika ku yaala ee aqoonsan markaasi Taipei. Sidee ayaa u aragtaa marka saaxiib aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Degmada Yaaqshiid maanta farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan hortiinna imaado, carruurteenna yaryar iyo waalidiintood, ardayda iyo macallimiintood, madaxda iyo deegaankood aan ugu hambalyeeyo munaasabadda weyn ee qiimaha badan ee ah in loo dhiso dugsigii ay lahaayeen ee dugsiga hoose dhexe ee Genaraal Daa'uud.
Marka hore waxaan leeyahay Jenaraal Daa'uud Allaha u naxariisto. Waa ninkii dalka difaacay, waa ninkii cadowga ka celiyey, waa ninkii xoogga dalka Soomaaliyeed dhisay. Waxaa dugsigan loogu magac daray si aan u noqonno dad dalkooda jecel oo difaacayo oo ilaalinayo oo horumarkiisa ka shaqaynayo. Dhowr mar ayaan soo maray halkan, sannado badan ayaan mari jiray halkan, mar la fujisanaayo, mar la degaayo, mar la cabiranaayo, yacnii wax laga fikiraayo haba yaraatee ma jirin. Laakiin markaan dadweynihii halkan degganaa oo duruuftu ay dejisay, madaxdii degmada, madaxdii maamulka, odayaashii iyo waxgaradkii ayaa waxay garteen inay dugsiga banneeyaan oo ay ka qaataan wixii ooga dhisnaa si dugsiga loo dhiso oo dugsi casri ah oo dhisan looga dhigo. Marka insha Allah laga bilaabo maanta dhismihii waa bilaabanayaa insha Allah. Maraan dheerayn waxaan isugu imaan doonaa iyadoo la furaayo dugsiga oo ay kumanaan arday ay dhiganayaan, oo kuwan yaryar ee fursad u waayay inay iskuul dhigtaan ay heli doonaan waxbarasho ay dowladda Soomaaliyeed bixiso oo lacag la'aan ah oo aan kharash looga baahnayn. Sidoo kaleeto maalmo dhow iyadana waxaa la dhagax dhigi doonaa dugsigii sare ee halkan ku yaalla ee dugsigii sare ee Jenaraal Daa'uud. Deegaanka Yaaqshiid iyo deegaanada ku dhow waxaan ugu bishaaraynaynaa carruurtooda markay dugsiga hoose halkan ku dhammaystaan, dugsiga sarena halkan ayay ku dhammaysan doonaan. Waxaan rabaa marka insha Allah tacaala inaan farriin u diro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inaan sheego in guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, maamulka gobolka Banaadir, dadweynaha degmadan ay tusaale u yihiin sida dhulkii waxbarashada ay lahayd loogu soo celinayo gacanta dowladda iyo gacanta wasaaradda waxbarashada. Waxaan idiin sheegaynaa in dhul ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo goob waxbarasho loogu talagalay aanan lagu takrifalaynin, dadna aanay si gaara u isticmaalaynin. Ciddii aad aragtaan iyadoo si gaara u isticmaalaysana waa iska celinaysaan, sababtoo ah goobaha waxbarashada waxaa iska leh carruurtan yaryar baa iska leh, kuwaas hadda aad u jeeddaan baa iska leh. Maama Saciido iyo Ustaad Xasan Taata iyo kuwii ka baxay dugsigan iyo kumanaan kale oo ka baxayba fursad waxbarasho ma heleen haddii qof kasta goobtii uu soo gaaro uu iska degaayo oo iska qaadanayo. Waxaan rabaa mar kale inaan baaq u diro. Maalmaha waxaa mararka qaar isoo gaaraya fariimo dad dhisanaya dugsiyada hortooda, dugsiyada gadaashooda, dugsiyada dhinacooda. Sharciga waxbarashada ma oggolo dugsi aanan lahayn afar jid lama oggolo. Dugsi aanan lahayn afar jid lama oggolo. Qofkii goob waxbarasho iyo dugsi guri ku dhajistay ha ka fogsada gurigiisa hadda. Iskuulka maadaama ay carruur dhiganayaan, maadaama nabadgelyadooda la ilaalinayo, waxay u baahan yihiin jidadkiisa inay furan yihiin, oo sharcigu ma oggolo iskuul aanan afar jid lahayn, ma oggolo. Waxaan rajaynayaa marka sida reer Yaaqshiid xilkas u yihiin, waddaniyiin u yihiin, waxbarashada u jecel yihiin, degmooyinka kalena inay ku daydaan ee aanay jirin cid dugsiyada waxbarashada hortooda ama dhisanayso ama u malaynayso inay degi karaan oo ay dugsi u noqonayso. Waxaan halkan baaq uga dirayaa Ardaydii dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee Jenaraal Daa'uud dhigan jirtay wakhtiyadii lasoo dhaafay, qaar badan oo ka mid a waa gaboobeen. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin dugsigiinnii dib uma soo noolaan doono. Waxaan u sheegaynaa dugsigoodii inuu dib u soo noolaaday, dib loo dhisay, dawladda ay gacanta ku hayso. Ciddii doonaysa inay soo booqato waa la soo dhowaynayaa, ciddii doonaysa inay dugsiga wax u tartana waa la soo dhowaynayaa. Dugsiyada waxbarashada dadweynaha ayaa iska leh, waa inay ka qayb qaataan dhismahooda. Guddoomiyaha degmadana waa ka wada hadalay degmooyinka inay soo baxaan, ganacsatada ay soo baxdo, waalidiinta ay soo baxaan, ardaydii hore ay soo baxaan oo ay ka qayb qaataan dhismaha dugsigooda inay ka qayb qaataan. Kuwii hore weynaaday ee qaarkood fursado kala helay ama madax noqday ama hanti yeeshay ama dibadaha u baxay oo aqoon yeeshay, iyagana inay dib u soo eegaan iskuulkii ay dhigan jireen markii ay yaraayeen, oo ay la soo xidhiiraan, oo degmada la soo xidhiiraan, oo dugsiga la soo xidhiiraan, oo wasaaradda la soo xidhiiraan. Mustaqbalkeenna waa waxbarashada carruurteenna. Mustaqbalkeenna, mustaqbalkeenna, mustaqbalkeenna. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aad iyo aadaan mar kale ugu mahad celinaya gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Yaaqshiid, intaba aad baan ugu mahad celinaya.